Saaki gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin Shabaab. Waxaan marka hore u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinkii isku xigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo goobaha kaleba, inta ay wax ku gaareen, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo. Intaas kadib, xildhibaanno, horta xaqiiqada aan wajahno oo xaqiiqada qof walba ha u soo dhowaado. In aan hadal intaan daldalno wax badan ay qabsoominna macno ma samaynayso. Dhammaanteen waxaan ku sugannahay Soomaaliya, dadkanna waa dadkii loogu talagalay inay matalaan siyaasadda Soomaaliya. Wacyiga siyaasadeed kan abni dhammaan xoogaal baad u tihiin. Marka in loo hadlo qof hadda yimid oo kaleeto oo baraarug ah, runtii annaga laftigeena meelka dhac inay nagu tahay ogaada. Waxaan u malaynayaa magaalada Muqdisho oo dowladda dhexe ay ku shaqayso xilliyadii ay soo martay xoogaal baad u tihiin. Xilli waxaa jiray waddadan Maka Almukarama aan la marayn, waad ogtihiin. Hadba meel bay soo joogta. Amniguna waa isbedbedelaa, waqtiguna waa isbedelaa. Xilliyaasha iyada ahaa hadda xilli baan joognaa. Marka baarlamaanka 11aad sida la islahaa waa baarlamaanka ugu macno fiican oo runtii wax badan oo dad wax soo fahmay ay ku jiraan. Markii dadkii loo filahayay inay wax soo fahmeen, hadallo deelqaaf oo fara badan inay tuuraan xoogaa kuma habboona. Aniga waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenkii amnigaa nahay, ha ahaatee waxyaalo badan oo dadka ay ogeen inaan ognahayna waa suuragal. Aniga wasaaradda arrimaha gudaha amniga qaranka 17 sana ka soo shaqaynaya, hadda markaan usoo wareegay xildhibaannimo 7-daa bilood baaban moogahayba iyo halka sano. Wacyiga waddanka ka jira iyadoo laga dharagsan yahay indhaha yaa la istiray. Taasi waa qodob. Midda kale, 21-ka bishii 11aad ee hadda aan ku jirno ama aan soo dhaafna aan idhaahdo, waxaa fadhiistay guddigii joogtada ee baarlamaanka. Saacadihii ugu badnaa wuxuu ka doodahayay xasaanadda xildhibaanada iyo amnigooda. Wakti badan baa la geliyey, waa fadhiyaan raggii mas-uuliyaddii xildhibaanada habkay u socon lahaayeen. Mana dhicin ogow, dhibkaan farada badan ma jirin. Habkay u socon lahaayeen, habkii dhaqdhaqaaqa loo hagaajin lahaa, intaas baa laga doodahayay. Guddoomiyaha ayaan dhabarka u saarnay, qaatay inuu macnaha arrimahaas inta badan qaybahooda u culus uu wajaho. Guddoomiyaha wuu gaarsiiyey goobihii loogu talagalay arrintaas. Annagoon iswaraysanin xildhibaanada saaka hadalka ani aan ku hormaraa ii fiicneed baa dad badan ay iska dardareen hadalka. Shalay jimcihii arrintan si aan uga hormara hadalka, masaajidka markaan kusoo tukaday waxaan soo maray guriga guddoomiyaha, hadalkan si amniga loogu soo daro. Xildhibaanna marka arrintaas waa la gaarsiiyey goobtii loogu talagalay inay khafiifto xildhibaanada xasaanadooda la ilaaliyo, amnigooda aan lagu xadgudbin. Waddaday kusoo jirtaa, qaata taas horta way soo socotaa, waddaday kusoo jirtaa. Haddii ay xaalad dhacdana, aniga saaki gurigayga 20 tilaabo meel u jirto waxaa laga qabtay nin Shabaab. Annagaan is dhegaysanno. Waan idiin sheegay 20 tilaabo meel u jirto gurigayga, waa kusoo celinaya kelmaddaas. Saakaa lagu qabtay saake Villa Rosa iyo aniga waa isku dheganahay derbiga, 20 tilaabo meel u jirtaa lagu qabtay guriga. Horta xaaladda saasay u taagan tahay. Annaga markay aan indhaha istirin, annagoo ilaalinayna, u doodayna sharafteenna, doonayna xasaanadeenna inaan lagu xadgudbin, haddana wacyiga jira aan ogaano oo aan runtii wajahno. Waxaan soo dhawaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka dooday xasaanadda xildhibaanada, bayaaniyey iyo amnigooda intaba in laga taxadiro. Waxaan ku darayaa intaas socodka xildhibaanada xaqiiqa wuu adag yahay socodka. Hadda waktigaaba adag, waktiga yaaba adag. Askariga goobta taagan Wuxuu ku qasban yahay inuu ixtiraamo xildhibaanka. Cidda xukunta dhammaan ciidamada qalabka cidda xukunta iyo cidda ay ka amar qaataan dhammaan in la ixtiraamo waa lagu qasban yahay xildhibaanka. Keligiis maahee, ID kaarka shaqaalaha dowladda in la ixtiraamo muhiim ah. Kan iska daa xildhibaankaba. Xildhibaankana waxaa mudan inuu ixtiraamo askariga isbaarada taagan. Taas laftigeeda ha ka tegina. Waxaan ognahay aniga teleefanno igu soo dhacay xildhibaanadana qaar haddaynaan wax ceeb annaga lafteena boontiga meesha cilladda aan sheegno waa muhiim. Xildhibaanada qaar oo markay kontaroolada soo istaagaan xaaladooda si kale ay noqoto, taasna waan leenahay, ogaada inay jirto. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhammaan xildhibaanada qaranka. Waxaan dhahay hooyadii dowladdan, cid walba oo dowladdan joogta innagaa keennay. Tiimka guddoonkaan keennay, tiimka waxaan keennay madaxweynaha, ra'iisul wasaarahaan ansixinay, wasiiradii baan ansixinay, guddiyaashii baan dhisnay. Aan dulqaad badan samayno, haddana annagoo xasaanadeennii iyo amnigeennii intaba ka taxadirayna aan ku darno wacyiga jira meeshaan.